Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa uu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli uu kusii jeeday wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka wadamada Islaamka dalalka ku jira ee la filaya in Sacuudi Carabiya markaasi dhowaan lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta daafuray imtixaanaadka shahaadiga ardayda dugsiyada sare ee dalka laga qaadayo, waxaana imtixaanaadka sanadkan ka qaybgelaya in ka badan 20,000 oo arday. Madaxweyne xigeenka maamul goboleedka Puntland waxa uu daafuray isna imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda iskuulaadka Puntland ka qaybgalaya sanadkan, kuwa dugsiyada sare dhammaysanaya, waxaana uu tilmaamay in ardayda sanadkan uu rajaynayo gool. Madaxweynaha maamulka aan la aqoonsan weli ee gobolada dhexe Ahlusunna Wal Jameeca Sheekh Maxamed Shaakirna waxa uu isna maantay daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed sanadkan ay ka qaadayso ku dhowaad 25,000 oo arday. Qodobada kale warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa eedeyn ballaaran waxa uu ujeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khalifa Gallayr, waxaana eedeyntani ay ku soo aadaysaa xilli wadahadalla ay u socdeen Somaliland iyo Khaatumo waqtiyadii ugu dambeeyey. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid a magaalada Hargeysa oo ganacsi casri ah xilligana uu ka soconayo. Sheekadaasi iyo weliba warar kale oo la xiriira arrimaha Soomaalidana warka ayaad ku daawan doontaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxani ayaa mar kale dib loo soo doortay, waxaana tani ay ka dhigaysaa weji cusub oo mar labaad u furmay siyaasadda Iiraan iyo weliba tan reer galbeedka. Qodobada iyo qodobo kale goordhow diyaar garooba.